Haddii laisku fiiriyo muhiimadda qofkii nolol macaan haysto oo lacagta iyo jeceyl isku haysta, adduunyada qofkaas noloshiisa walaahi bilaa maasha Allah wuu ka joogaa.
Wallah, waxaa aaminsanahay qofkuu jeclaaday qof lacag daneeya ahaa umalaynaa.
Jacaylka lagu sheegaya oo markaad waa inaad jeebka ka qooqdaa horta samankan. Beriga hore dee aan lacagtii cas jirinba jacaylka la sinaayo.
Sida udhexeen waxay tahay mar baddaa lacag haysto yaa jecel asaa ay soo raasaayey, waxa u imaankaas asaa ii imaana, laakiin ninka oo faqiirka eh, aad iyo aad wallahi.
Wallaahi qof walba noloshiisa private wataa, laakiin waa la jeclaadaa. Laakiin qofka hadduu noloshiisa soo bandhigi waayo oo ama social media inta imaado dhihi waayo waa jecelaa lagaala baxay, ma sabab oo maxaa la loo dabagal meesha ma jirto. Faqiirka bis wax ma jeclaada, taajirkana waa wax ugu jeclaada, waana la jeclaadaa. Wallahi waxaa aaminsanahay qofkuu jeclaaday qof lacag daneeya ahaa umalaynaa. Markaa lacag haysatid wax walba waa heli kartaa, soo maaha? Laakiin waxaa aaminsanahay qofku markuu dhalinyar yahay inuu wax qabsado, markaas kadib oo nolol iyo jecel u jeesto, markaas saasay qurux badan tahay. Ka hor laakiin adoo wax haysan haddaa wax jeclaatane, yacni qofkaas maxaa wax u jeclaata ma dhihi karo, laakiin waxay ku qurux badan tahay inaad shaqaysato kadib wax jeclaato. Haa, ma way rabaad badan tahay. Hadhow qofka marka adoo faqiir aad jeclaato, maxay to lacag ma soo jiidi kartid. Hadduu qof waxaa laga yaabaa haddaa xataa jecel iyo nolol qurux badan iyo sheekiyi haasaaba aa kusoo jiidi weyso, inaad lacag kusoo jiidato qofka, ma inuu qofka lacag danaynayo. Laakiin qofkii haddaad jeclaato aadan wax haysanin oo duruufta kugu nacayo, dhib horta soo maaha?
In qof dee jacayl ku dhaco maaha. Waxa fiican in qofku dee shaqaysto. Jacaylka lagu sheegaya oo markaad waa inaad jeebka ka qooqdaa horta samankan. Beriga hore dee aan lacagtii cas jirinba jacaylka la sinaayo. Imanka dee markaad lacag yeelato baa la qooqaa, markaas yacni jacayl ha kugu dhaco. Iyo horta inkastay wada aan meelaha ku arkay iyagoo dee qaar leen jacayl baa hayo, qaar si xun u calaacalaya. Horta niyo jacayl dee horta niyo wax jira maaha baan u aaminsanay. Horta dadka jacaylka aaminsan miyi, ma garatay? Hebel baa hebel jeclaaday, yacni qofka waad jeclaan kartaa hadduu ku diiday magaaladaada ka mar. Markaa niyo dhallinyaradaas waxaan u malaynaya waa iska xaraabeynaysaa. Lacagtaa waa jacayla. Hadduu ninku lacag haysto jacayl wuu haystaa, waa wax kale ma baana. Bahasha lacagta la dhaho ayaa wax walba kuu fulin. Marka haa, anu waxaan leeyahay dadka wax jeclaanaya calacalaya, war niyo lacag shaqaysta. Markaad lacag shaqaystaan wax kasta waa helaysaan, wax kasta oo cagaaga imanaya.
Adi ninka taajirka horta wax lagu jeclaado waa lacagta, waxna ma jeclaado nin taajira. Ninka saboolka ee maarta aa wax jeclaado. Waxyaabaha saboolka dooba lacag haysanin qasab waa inuu wax jeclaadaa oo mustaqbal iyo naag lacag leh oo raadsadaa. Udhexeen waxay tahay mar baddaa lacag haysto yaa jecel asaa ay soo raasaayey, waxa u imaankaas asaa ii imaana, laakiin ninka oo faqiirka eh, aad iyo aad wallahi. Qof ayadoo anoo baahaya qofti soo gashay ah anoo dherge ma raacdeena ani markaasaa meel soo saara. Laakiin marba haddee meesha anu taajir hadda igu soo raacda, lacagga igu soo raacday, yaa haddii lacagta aawaayo waxaa ogaa inay iga tagaysa maano.
Wallaahi bilaa faqiirka iyo jaceylka haddii laisku fiiriyo muhiimadda qofkii nolol macaan haysto oo lacagta iyo jeceyl isku haysta, adduunyada qofkaas noloshiisa wallaahi bilaa maasha Allah wuu ka joogaa. Laakiin muhiimadda layskuma helo yaa mise waxaa u go'eysaa jaceylaa u go'eysaa oo xaaladaada way iska cakirnaanaysaa. Misena haddii aad qof calsha haddana waxaa jira mideeda labaadne, adoo jaceylna haysanin oona ku jirto, Ilaahay kuuma darnaadee, oo nolol fiicanna haysanin oo marmar waxaa barnaamijkaasna wuu jiraa. Wallaahi muhiimadda waxaa waaye qofka haddii oo jaceylka oo looga baxa haddana oo dhibaato u maray, qofkaana isjeclaadeen, waqti badan ay isku bixiyeen, haddana maanta qofkii waa looga baxay haddii la lahaa, dhibaato badan oo dareemaa. Waa la jeclaadaa, laakiin muhiimadda beesa haddaa heshid waa ku mashquulee baa.